Kenyatta ku heesay, in waxa William Ruto ku heesay, adaa taa la timaad waa lagu jaasayaa adeer. Taasaad ka shaqaysa Nairobi adeer, ma nawaalaysan adeer. Intii yareed buu la cararay meesha lagu cunayo. War say qaarna qaranka halkuu gaarsiiyu noola yimi. Annaga qaranka maxaa naga gala adeer? Liibaan baanu ka hadlaynaa, tiir Garxajis baanu ka hadlaynaa, Garxajis nooleeye, Garxajis nooleeye ayaanu ka hadlaynaa, tacadiga loo geysanayo lagu kibrayo ayaanu ka hadlaynaa adeer. Garxajis nooleeye ninkii baanu ka hadlaynaa, kaasaanu ka hadlaynaa, laakiin kama hadlayno wax la wada leeyahay oo aroortana uu dhaafayo 4 bilood, 4 sano iyo dhowr bilood baa u hadhay. Durbaba sanad baa tii marka aniga taa waxba igama gelinta adeer, laakiin anigu Garxajis nool ayaa ka hadlaya, Liibaan baa ka hadlaya adeer. Ya markaa qaranka aniga haygula soo cararin adeer, qaran lahaana
Qaran ba rabine.
Qarankuba ha hoose.
Ku soco, ku soco Maariya.
Walaal, in yar
Maxamedow, in adeer may maqlaysaa?
Qarankan la leeyahay yaa lasoo hadal qaadin, sidan yaa la odhan. War waa lasoo hadal qaadaya, waa dadka keensaday.
Aqal Maxamedow.
Waa lasoo hadal qaadaya, shar iyo khayr buu wada sheegaya. Xalay u dambeysay baan been ku ammaanaynay oon lahayn halkan uu maro sidan baa caynkan oo caynka weeye. War wixii jiraba waa la sheegayaa. Marka dadka ha nacsinina ceebahooda la asturayo, wallahi toosh lagu wada qaban doono. Waa lasoo hadal qaadaya, ka Saylac joogaa soo hadal qaadaya xukuumadda leh, oo ka Ceergaabo jooga iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Laascanood ayaa ka sheekeynaya. Haddaad hadal idin damqayo, nabar idinku yaala dheecaamaya, taaga guryihiidii bilaa xukuumad weeyaan. Xukuumadda sidaas dadkan odayga waalan ee maxbuuska ee meelaha kusoo waashay ee isagana seexadha dabdamisaan baa lagu soo diro, waa lagu garanaya. Ha soo qabanin isaga iyo inta lamidaba. Ku soconaada ninkaaso.
In yar baan ku darsanaya.
Ku soconaada.
In yar baan ku darsanaya, Maxamedow.
Diinta inaad
Inaad waxa weeye horta aroortaanu ka war sugaynaa hadday arrinkaa waxba iska bedeli waayaan oo ninkaa fasaxiyaa la siin kari waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena waa kuugu dhaartay haadhade, toos baan Hargeysa uga la baxaynaa annaga, toos waxaan kuri halka Etoobiya maranayna oo wallaahi ah waa la isxiniya taabanayaa. Wallaahi haddaan ku maranayno diyaar baan u nahay Liiban intaanu kaxayno, halkaan toror ka marino, halkaa marino, ilaa Xarshi tushaa ka marino, aanu geyno Jigjiga ayaan diyaar u nahay. Haddaba gartay wax waliba hadday ka dhacayaan waxaanu leenahay ciddii dambe ay taageerta ninkaa dhukuran Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo.
War halkan waxaa jooga madaxweynihii waa jooga
Ninkii taageera oo dambe ee Garxajisa ag istaaga, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Nin dambe oo Garxajisa ee taageeri ninkaa ha ka ag wareego, ha la caayo, dhulka ha laga taago. Nin dambe qof iyo inan dambe oo Garxajisa oo odaygaa dhukuran ag taagaya la arkin, ha loo banneeyo. Dad baynu kaga dernayn, ha loo banneeyo, rag hays arkaan. Odaygan weli rag ismay arag oo waxa weeye sidii loo kee halkaasu waxa kuri riwaayad kale leeyihin. Waxaanu leenahay dhinaca uga baxa, cidowna ha u jawaabin. Baraha bulshada meel weliba wixii la doona ha la yidhahdo, afkiina ka haysta, ha dareemo bahashu waxay tahay. Haddaba gartay waxaanu kaga gudbineen, ha dareemo waxaa ragga halkaa iyo habeen u saaraayeen ee u hadleeyeen, ha dareemo. Odaygu waa doqon, doqonkana waa loo baneeyaa, doqonkana waa loo baneeyaa ilaa ay is arkaan rag, markaasaa dee uu hadal wanaagsan keenaya. Xiniyaan ku kaxaynaa, kaga saarayna Hargeysaan dhoofinayna, laisbaryi maayo adeer. Shalay baa waxaan kuri halkaasaan xiniya ku fulnay, cidna ka abran mayno, Ilaahay baanu ka baqanayna, waan hubaysannahay, qoryaheenaanu sidanaa, cid nala hadli kartay walaa cidaanu naqaan male. Wejigaanu ka calaamadinayna, wallaahi ciddiina soo doorato wejigaanu ka calaamadinayna, cidna ka abran mayno. Liibaana loo baqan maayo, 36 buu ka dhashay, halkaasaan marinaynaa, cidana loo bari maayo, cid kalena loo bari maayo. Waxa la idin leeyahay cidowna ha taageerin odaygaa dambe ee magaca Garxajis sheegto, banaanka uga baxa. Aad baan idiin salaamaya, ku soo caaqil.
Caaqil, waa ku salaamay.
Odayga halkuu ka soo degi doonaa? Odayga halkuu ka soo degi doonaa horta? Ilaa airportka waa la xidhanayaa, waa la xidhayaa.
Caaqil, waxaan kuu sheegayaa, caaqil, waxaan kuu sheegayaa, imika dad baan la hadlay. Odaygii berrituu imanayaa Salaasaa haddii Ilaahay ka dhigo, Hargeysu ka soo degaya.
Aroortu imanaya.
Dhegeyso, maxaanu daynaa inaadeer caqligiiba lanaga farafareeyey oo waxaan ku uhi masiirkiiba lanaga farafareeyey oo reernimadiiba lanaga taabtay. Inaadere wax aanu qaadan karno maaha. Ilmaadeeryaal, dowladay waadna dhegeysanaysaa. Waar inanka Liibaan laydhaa Maanta xataa iminka caaqil markaad warkan ii sheegtay Facebookiisi baan soo eego, muu soo qarin. Waar ninkaasi waa nin gobonnimo u dhashay, waa nin wax badan qarinaya. Aroorta waa inuu ka duula Hargeysa. Aroorta si sharaf leh waa inuu ga duulo. Hadduu shalay si bahdilnimo leh ku soo galay magaalka, hadduu ku soo galo oo indhabeelnimo laha hadduu ku soo galay, ma waxay doonayaan innagoo kootarabaaninayna inaynu dalka ka saarno? Wallaahi naanaan yeelnayn oo bilaahi naanaan yeelnayn. Haddii loo diiday isagoo laandheeraynaya inuu soo dego, Liibaan waa inuu dhoofaa isagoo laandheeraynaya inuu dhoofo. Xanuun kasta waa nuu dulqaadanay, bahdil kasta waa nuu dulqaadanay, in jeelka lagu mudo oo lagu tuqaantuqiyo oo qori, waxaan ku idhi qori caaradii dhafoorka lagaga qabto waanu ugu dulqaadanno. Waxaanu ugu dulqaadanay hadalka Liibaan Cabdiraxmaan oo madaxweyne. War waanu ku sharfaynaa. War ninkaa caaqilku xalay halkaasuu ka hadlaayey, habeen hore halkaasuu ka hadlaayey, waar xukuumaddu difaacayey baraha bulshada, aniguna qaybo fara badan oo kalean ka difaacayey. Waar ha dadka kale aanu kaaga beegnaana eh, Liibaan ha taabanin, waa naga talo. Haddaad diiday inuu Liibaan laandheereeyo, uu dalka ku laandheereeyo, waar u ogolow inuu dalka dibadiisa ku laandheereeyo.
Waay Maqas baan siinay, Maqas soo dhowow.
Caaqil.
War maqas maqas u hurdaa baan filayaa dee.
Waay sii daa inaadeer.
Wardhiyo horta waad mahadsan tahay Maxamedow. Arrintan un baan ka hadlayaa Liibaan Cadaale. Hadda horta hadduu maalin marka soo galay khadka oo mabaan marka waan ka maqnaa, mana ogeyn arrinkan. Aduunba hadda imika xog unbaan kaa helaya, maxaan ku dhahdaay, arrinkan aduunba hadda iga kaa horeysa. Facebookna weli maan eegin. Horta arrinkaasi haddii uu jiro oo ay tahay dhab niyow, horto arrinkaasi marka hore ma fiicna. Qof muwaadin oo reer Somaliland ah xuquuqihiisa, maxaan ku idhahdaaye, xaqa uu leeyahay waa inuu dhoofo, dalka ka tegi karo, ka bixi karo, inuu soo xilligu doonana uu soo geli karo, si xorriyada uu dalkiisa ku mari karo. Marka qofka muwaadinkaa dalkiisa horta ma mamnuuc, waana wixii ummadda reer Somaliland uu bixi karo, xilligu doonana uu soo geli karo. Liibaanna dee waxaan isleeyahay haddayse xukuumadda haddiiba ay markii hore xidhay, hadda haddii ay tiraahdo de waxaanu ku haynaa qofkani dee dembigan iyo dembigan iyo dembigan uu galo, dee caddayma loo hayana, dee ha la qabto, maxkamadda la geeyo, dabeetana dee ha lasoo taa la dhahaa dembigana lagu haya. Taasi waa taas oo waa Liibaan inta aan ka leeyahay. Hadday xukuumaddu wax cad ku hayso oo evidence leh oo ay leedahay waxaanaan ku haysanaa, dee ummadda ha usoo iyo dee cadaaladda ha hor keento. Haddaysan ku hayninna dee waa khalad oo waddanku dee maahan, maxaan ku dhahday, Liibaan hadday cadaalad darra ku dhacdo, macnaheedu waxay la mid tahay dhammaan ummadda reer Somaliland bay cadaalad darra ku dhacdo. Waa khalad. Marka qof muwaadin hadday keligii cadaalad darra ku dhacdo, waa in laga gelgeshaa, la diidaa, la yidhahdaa dee waa qofkan maxaa lagu haystaa? Waayo berri bay adna ku saamaynaysaa. Hadday kan saamayso, berri bay adna ku saamaynaysaa. Ninka kusoo xigaana waa aniga, ninka kusoo xigaana waa adiga. Taasi waa taa. Arrinta ah la isku xidhayo la leeyahay aragtidan ah Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro. War maanta Cabdiraxmaan Ciro Garxajis maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan ayaa doortay. Garxajis keligiis muusan dooran. Ummadda reer Somaliland buu maanta iyuu dhex u yahay, wuxuu cadaalad samaynaya. Adeer, magac reerna laguma difaaci karo.
Adigu yaa tahay?
Magac reer.
Adigu qolamaanta.
Anigu dee sooriga hore kugu sheegay, Habar Yoris baan ahay.
Intaas.
Magac reerna inaad laguma difaaci karo. Magac reerna kursiga kuma joogo hadda. Kursiga wuxuu ku joogaa dastuur iyo wuxuu ku joogaa, maxaan ku dhahdaa, ummadda reer Somaliland codkooda ku joogaa. Ummadda reer Somaliland codkoodaanu ku tegaya Cabdiraxmaan Cirro. Shan qof ama lix qof ama 100 qof dhegaysanaysa maana, ummadda reer Somaliland bay dhex u tahay. Qofkii ay dembi ku aragtay, darajadu doono ha lahaado, ama caaqil ha noqdo ama wasiir ha noqdo, darajadu doono ha lahaado, qofkii dembi lagu arko waan la xidhaa. Kii aan dembi lagu hayna dee waa in maxaan ku xorriyadiisa, maxaan ku dhaha, si wanaagsan oo sharaf leh waa in xorriyadiisa dalkiisa ku joogaa, dalalka kalena uu ku joogi karaa. Taasaa taasa. Laakiin yaan iyadoo la leeyahay waxaa la difaac Liban Cadaala difaacaya, macnaheedu maahan dee Liban Cadaala haddii la xidho.
Maba ku fahmin.
Dilla dahabrinus.
Shaqu raadsanaya. War annagu shaqo ma hayna de.
Maba fahminba hadalka Ilaahay amarkii, dad baana fahminba. Xaggaa u kaxee, xaggan u kaxee, xaggan u kaxee yaa.
Waa qasqasaayo, waan degayaayo, ku dhooqayso, wallaahi billah. War heedhe, maxay hayday qasmiyo isa ma qas.
War maqasa sii daa, bal maqas sii daa.
Maqasa ku dhooqayso, waan u degayaa, waan ogay inuu dhooqaysanayo.
Wallaahi billahi tilaa, waxaan wax la yidhaaba la garan maayo, waanu yaaba.
Airportka, wallaahi billah, odayga airportka yuu kasoo degi. Ciidagalow, odaygaas airportka yuu kasoo degi, ma garan.
War cid nooli ma jirtan iyo dadku way isku
Oo sheega guba oo waxaan kuuriga cidini soo dhaafin anu intaas.
Car 200 qof oo ma Garxajisa oo wadankii jooga oo soo qabsada oo arrinka Liibaan ka xumadan oo wax wuxuu diyaarsan yihiin oo soo qabsada.
Xalay Xalay lawracay maantu Caaqil Maxamed Liibaan ku yidhi inaan ka wada bisha lixaad soo baxaa baan rabay, masuul Allah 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 Allah, Ilaahay baa kaa baaji.
Waa runtiis. War meesha isku tagan, aniga xataa waan baqay, waxaan rabay inaan tage. Ha tegin, ha tegin meesha anigu walaasha.
Allah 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 buuri, Allah Allah Allah, waarka Ilaahay baa kaa baajiyey, makar waa lagugu diran lahaa, soo socon, soo socon.
Ha tegin, ha tegin, ha tegin.
Tallaahi siduu noo dhegeysan soo baxaya yaa.
Aniga hore ku isku tegin meesha. Meesha meel maaha.
Alla meesha isagu inaad isagu meesha waa la soconayaa, war isha meesha dukaanka.
War meesha waa meel lagu duriyey, waa lagu duriyey, waa las cunayaa, waa la sixidhayaa, waa la isqaqabanayaa.
War caaqil, adigoo iga raaliya.
Dowladdan ba.
Caaqil, adigoo iga raaliya, may maqlaysaa, caaqil?
Haa.
Ninkii baabaan garaaco wuu iga qaban waayeye. Xogtan iminka Liibaan xataa beejkiisa waan ka eegaya, halkeed ka hesha adoo iga raaliya?
Ina waa la hadalay anagii dhiirna ninkaa kaa sarreeya maqas baa la hadlayba iyo nin la yidhaahdo Mawliid iyo nin la yidhaahdo Liyaas iyo niman badan baan kula hadalay maanta galabta.
Markaa Liibaan waa nin dadnimo iyo dunnimo u dhashay ee sababtuu Facebook ugu soo qori waaye waa in uu nacam isagoo ka baqaya.
Xitaa waxaan u diray, ma garanaysaa, ninkii bahalka baan u diray, xitaa Ilka Casaan u diraa. Ilka Casana gurigiisaa buu joogaa, wuxuu yidhi waa jooga.
Harbal ku socda niyow, ku socda, waxaynu
Wuxuu diidayaa inuu dadka kiciyuu diidayaa, wuu isdhowrayaa.
Haa, maya dee ma soo qoray, way ka cawdeen.
What's up, yo, buddy?
Way ka cabaadeen.
You moving, all right?
Wuu isdhowrayaa, wuxuu isleeyahay dadka ha kicinin oo beedkii aad keligaa aad gacantaada ku samaysay gacantaada.
Waxaanu qarinaynaa badan. War caaqil, caaqil, waxaanu qarinaynaa ciiddaa ka badan. Odaygu inuu berri imanayo waanu ognay, meelo kale oo tegayo aanaan sheegayn baa jirta. Laakiin Liibaan Cabdiraxmaan oo haddaad u haysato madaxweyne, waar Liibaan baa annaga noogu kaa qaalisan.
Ii sii daa maqas baan siiya hadalka.
Maya.
Maqas sii daa.
Wallaahi caaqilow, hadalkaa waan ka xishooday. Waxaan ogay 16-ka bisha, hadalkaygaa meel ku qor caawa, 16-ka bisha.
Ka xumaaday ba ninka hadlayay.
Ya.
Qofkan Sharmaakee quurinaya tuur.
Alla wuu quurinayaa.
Haa, guriga hooyadaa seexadha.
Waar caaqil, may maqlaysaa?
Haa.
Caaqil.
Mal maqas u sidaa maqas.
Luuqaagaa kuugu soo diri doonaa odaygu meel
Odaygu muxuu?
Caaqil, meel kale oo uu xadhigga ka jaraya kuuga.
Maxaa ka jaraya?
Waa naga tur qofkan shuuqinaya inaad ro hurdaba noomay soo gelina, soo jeed baa noo yaallay iyo dhafar baa noo yaallay, caaqil.
Ninka khadka ka xun.
Muxuu dhamaynaya markaa? Ah, waxaan siinayaa maqas soo dhow.
Soo ku fool dhaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahow dembigayga ka waalidkayga wadhaaf. Waadna aragtaaye, ilaahow dulmi ma wadno, dulmi ka carar baanu nahay oo waxaanu rabnay madaxweyne cadaaliya, laakiin waxaanu helnay madaxweyne ay xasha ku jirto, weliba ay xasho xun ku jirto. Rixinka haddii loo kala leexdo waa cadaawad. Rixinka waxaa la idhahdaa marka qaraabo laga tago, ehel laga tago. Dee Garxajis waa rixin, waa inta yar hoose. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu odhan jiray ee markii Garxajis yidhi war naga aami Ciro, war naga aami, war meelaha ha ka hadlin, Liibaana iliiladaada yar baan leenahay, taadaas madax ka difaaci kartaa ayuu yidhi, ayuu odhan jiray. Taadaasay naga baktin oo haddaad garabkaaga ku banaysa, alla garabkaaga ha banneeyo. Waa la daariyey alla qanjahay joogaan Daawuudku iimaanka, xagga iimaanka qanjahay joogaan. Dee sidii buu ugu halgamay sawrac iyo towradba waa u seegay, waa kaasoo waa hilba isa sursuran, waa nin gebigiisa xasixi, waa eradan jirkunbaa socsocda, ninka nafamo kuma jirtaba. Wuxuu u miyir beelana waa Ciro, waa ninka Cabdiraxmaan Ciro. Maalin kelmad Muuse Bixi kuma odhan, maalin kelmad lagu doorto dadweynaha kuma odhan. Muuse Bixi xitaa waa ka dhufdhufanaya ee jidjiidanaya, aad muddo haragga harag neefa harag kala baxay, waa buu soo hogoonayaaba. Haddaba wallahi markuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi salaamayaan, Cabdiraxmaan Ciro saasaa loo dhufdhufanayaa, fi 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 fi, waa harag. Maalintii waxaad ogeeday madaxtooyada lagu wareejinayay, intuu Muuse Bixi khudbaday buu soo tooreeyey, tallaabo caddaha soo yaaday, soo dhuftay, soo orada meesha kor haye, waa kaa agoon inuu ku raagay waad muddo odagu bustuun baa saaran. Ciyaalnimadiisi baa la odhan jiray bustaa saaran, sheer weyn buu xidhan yahay, sambuusaa saliidiisaa laskaga maydha. Alaankana waa caynka. Liibaan ilmaadeerayaal wuxuu ahaa ninkii maalintii ugu horreysay inay yar Abubakar Muuse ah ee Liibaan i tusa soo bal ninkaas wuxuu ka hadlay dhegeyso, ninkaa ima seego, waan iska aamusa, haddana waan iska aamusa ninkani. Bal maalintii dambe baan ilqodha keen, ar muxuu ka hadlaya, ar muxuu ka hadlaya, bise habirgun isbu duulnay. Anigu haddii ciidagalahan ba shisheeye inuu haystayba ninkii rixin iyo ehel iyo qaraabo intaba laisugu yahay ogeysiiyey Liibaan Xuseen buu ahaa. Waxaan arkay ninkiiyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, dhadhan wixiiba u yeelay. Balaag Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi, Mukhtaar Bayrof iyo marka YouTubeyadii meelaha laga daawanay heesahan dhegeysan jiray, waan isku dhaafin jiray, soo jawaab bal ilaahay amarkiisa, bal ku lab intuu yar hadlayo hal mar baan yar eegi jirayo, waa sida BK.
Wuxuu lahaa rabood gareeya wuxuu soo
Kawdhe waxaan mudma gelinaaba ma bolognaa waxan.
Waa kee?
Wuxuu yidhi rabadgaray buu yidhi, waan arkay imkaan arkay ka saaray.
10 qof oo rabood gareeya. Waa heegada cusub, heegada cusub, war shaqo taga, shaqo taga.
Haa, marka haa, marka waxaa jirta ilmaada rayaal Liibaan isagoo garxajisnimada, war wuxuu yidhi war wax kastaba aan waayo, war magac iyo mansab iyo manfac ma rabo, wax kastaba aan waaye, war waxa yaraa kusoo tuntuunsa kusoo xidhiya beelaha iga ridina, war garxajisnimada ay daaya.
Ayaa ku
Isagoo dibjirtii lala xidhay ee oo sakiinada lagu jexjeexay oo cidiya gur loola tegey malaa dowladdan dad cidiyalaho sheedaamo oo rooxamo oo shaqeeyo wada cidiya gurba meesha wataalaa lagu leeyay CID da.
Qaateena.
Cidiya gur bay qanjaha ka geliyeen, xidid bay islaahay ka soo saareen. Markaa waxaa jirtaa in maadeerayaal filinkii waa la ogaaday. Intaaba wuxuu yidhi aniga garxajisnima iga qiimo badan, yaa laga kala tuurin. Cabdiraxmaan Cira de waa ninka miidiyaha lama socdo lama odhan karo, dadka kale dhan wuu ka ilbaxsanaa. Muuse Bixi wuu kaga horreeyay, waa nin de Finland ka yimi, qofkuna hadduu qurbaa joogo siduu maamulkiisa sidaa kolba kor ugu riixaya unbu un waqtigu dhacaa. Dabeeto de wuu arkaya waxaasoo dhan. Haddana Liibantii garxajisnimuu ku hadhay, islaamnimuu ku hadhay, wax walba wuu uga hadhay. Ka inamada yar ay isu uu siman yahay, adeerka u yahay, muu kala reebin.
Nin buu gaar uga raacay. Haddana ina kale lagama daba hadhine, kaba dacasaabaa la daba qaato oo tani dalka ka bixi maysid. In la dilaabaa la rabaa. War ninkani maanaha ninkii garxajisnimada qoray. War ninkani maanaha ninkii Faysal Cali Waraabe wadda ka mariyey nin kasta oo ciidagalaha ka reebay. War ninkani maanaha ninkii diiday in habar walisa ciidagal loo kala sheegtay, Garxajis la taagnaado. Maxaa looga abaalka darayaa Cabdiraxmaan Cirro markaan buuraha fuushaneen nagu fangareynaysay, markaan 18-ka May soo gashaa lahayd tegi maayo, annagana aanu diidin.